Kaamtuug mashruuc weyn baa la geeyey oo ballaadhan. Haddana maalin dhaweyto waxaan arkayay iyagoo cabanaya. Cabashadu kamay dhalan dadka bulshada, waa mid loola tegey bay ahay. Maadaama maayirkoodii aan ahay, reer Kaamtuug wixii aa ku ballanteen xukuumadda iyo wixii qaaraydaa ku ballaminba way idudilayaanna, waana idiin imanayaana, samir ogaada. Deegaanka Naygire oo ka mida degmada deegaanada degmada Salaxley, waa Ilaahay mahaddii maanta haddaynu joogno Inaygire oo dhaam waayn loo dhagax dhigayo. Inaygire waa meelaha deegaankeedu wuxuu u badan yahay, magaalo kasta waxay u jirtaa 4 saacadood ayaa looga socdaa. Ballimata hadday taa 4 saacadood baa looga socdaa, Salaxley 4 saacadood baa looga socdaa, Bahadhamal Hiilada 4 saacadood baa looga socdaa, Laaqiirta waxaa looga socdaa 3 saacadood inta badan. Dabeedna waa meelaha ugu deegaanka culus yaallo marka la lugaynayo. Waa Ilaahay mahaddii, iyaguna way guddooman doonaan. Waxaan iyagana ku dardaarayaa inay baahidaa maanta la daboolay inay ilaashadaan. Marka laydiin dhameeyo mas-uuliyadda idinkaa la wareegi doona, dowladduna waa idinkaga warhaynaysaa. Si aan laynoo sheegana siyaasadda biyaha ee wasaaradda biyaha lagu shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waxaynu baahidaynu qabnayba waxa ugu muhiimsanaa haddaynu nahay reer guuraaga debiyo. Wasiirayaal iyo agaasimayaal, waanu ka mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii hore xuduudday ku teersanaayeen balliyadu inta badan oo dadka hawdkaa isticmaali jiray, kaamamka hoosoo dhani way biyo yaraayeen. Maantana haddii halkii kaamamka hoose laga sameeyey Salaxley, insha Allahu isku filaashiyey gaari doonta haddii Ilahay idhaahdo. Beri dhaweyto oo aan fogeyn Kaamtuug mashruuc weyn baa la geeyey oo ballaadhan. Haddana maalin dhaweyto waxaan arkayay iyagoo cabanaya. Cabashadu kamay dhalan dadka bulshada, waa mid loola tegey bay ahay, waa loola tegey. Mashruucaas wuxuu ahaa Barwaaqaa la odhan jiray, Barwaaqaa la idhaa. Markaa waa lasoo dadkii waa lasoo tira koobay, xoolahoodii waa lasoo tira koobay. Waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha int iyo deegaanka intaba way socdeen. Waa mashaariic socod doonta ilaa 4 sano ayaa Kaamtuug laga shaqayn doonaa. Markaa halkan fariinta waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama maayirkoodii aan ahay, reer Kaamtuug wixii aa ku ballanteen xukuumadda iyo wixii qaaraydaa ku ballaminba way idudilayaanna, waana idiin imanayaana, samir ogaada.